Sheekadan waxay ku bilowmaysaa kayntan aadka u ballaaran. Kayntan waxaa maamula libaax. Libaaxuna wuxuu yahay boqorka looga dambeeyo kaynta. Haddaba libaaxa ku nooli kayntani waxa uu ahaa mid xayawaanada oo dhan maamula. Waxauna libaaxani ahaa mid aad u neceb maroodiga ku nool kaynta. Maroodigu waxuu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadka looga taliyo kaynta oo libaaxa hoostaga. Laakiin libaaxu wuxuu u qabay colaad gaamurtay oo aad ayuu nabcaa. Sababaha uu nabcana ayaa ah inuu yahay maroodigu mid xoog weyn, awooddiisa uu ka faa'iidaysan. Libaaxuna wuxuu ahaa mid aad u neceb maroodigan. Haddaba maroodigii markuu ogaaday inuu libaaxu neceb yahay, isaguna waxa uu qaaday colaad. Labadoodaba dhexdooda waxaa taallay colaad aad u gaamurtay. Labadaba waxa ahaa midba midka kale waxa uu ahaa mid neceb. Xayawaanada kaynta jooga waxay isku dayeen inay labadoodaba xalliyaan khilaafaadkooda iyo colaadda dhex taalla, laakiinse way ku guuldareysteen. Libaaxu marka uu xayawaanada ugu yeedhayo shirka, maroodiga inta badan umuu yeedhi jirin. Marka uu yimaado libaaxuna waxa uu diri jiray shaqo aad u adag, oo xayawaanada kale wuxuu u diri jiray shaqo fudud, laakiin isaga waxa uu diri jiray shaqo aad u adag, siduu inuu ku dhaho qoryaha waaweyn qaad. Maroodiguna isagoo aan kibar la iman jirin uu maqli jiray oo amarka sayidkiisa uu qaadan jiray. Haddaba siday waqtiba waqti sidaas oo ahayd oo waqti isu dhidhiibayay ayaa maalmaha ka mid ah waxaa dhacday arrin cajiib ah, taasoo ah wiilkii uu dhalay libaaxu oo ku ciyaaraya kaynta ayaa waxaa kusoo dhacay geed aad u weyn. Dhashii libaaxa ayaa isku dayay inuu iska qaado, laakiin waa iska qaadi kari waayey. Kadibna waxa uu ooda jabsaday qaylo iyo inuu qayliyo. Xayawaanadii ayaa maqlay. Isla markii waxaa yimi xayawaanadii kaynta, iyaguna markay ka qaada way ka qaadi kari waayeen. Iyadoo arrinta cakiran tahay oo meel kasta la maray oo dee la rabo in la badbaadiyo, maroodi ayaa maqlay arrintii, kadibna meeshii yimi. Maroodiga ayaa isla markiiba bilaabay inuu badbaadiyo wiilkii yaraa uu dhalay libaaxu, isagoo aan hore u eegin colaaddii iyo wixii dhex taalay oo aan la iman caadifadii iyo xanaaqii. Sidii ayuu ku badbaadiyey. Libaaxii marka uu arkay wanaagga uu sameeyey maroodigu aad ayuu ugu farxay, kadibna wuxuu bilaabay inuu raali geliyo. Intaasi kabacdi libaax iyo maroodigu waxay noqdeen kuwo saaxiibo ah oo colaaddii dhex taallay ay soo gabagabowday. Nuxurka iyo dulucda sheekadeenna ayaa ah inuu hadduu qof kale ku naco adigu aad ugu bedelin nacayb, ee hadduu isagu ku naco adiguna aad ugu bedeshay wanaag. Kadibna ninka qofkaasi sidaa kuu sameeyey isaguna kadib wuxuu noqonayaa mid ku jecel. Nuxurka sheekadeena ayaa kusoo ururaya: qofkii ku nabcaada ha nabcaada, hadduu isagu ku naco isagu hala dhinto cuqdadiisa. Muutuu biqaydihim. Intan ayuu ku eegyahay muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum.